It was a violent, grinding hit and run that took the life of 31-year-old Idris Yusuf. Now, nearly 2 weeks later, authorities have a suspect, 34-year-old Zahid Sharif May.
Salaamullaahi calaykum akhyaarta ku taxan bogga YouTube ee Qays iyo Raxma. Waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan nin Soomaali ah lagu eedeeyey in uu dil baabuur ka geystay Minneapolis, Minnesota oo la xiray. Wuxuu isku dayay inuu u baxsado Soomaaliya. Waxay ahayd daqiiqad muhiim ah. Wakiilada kastamka iyo ilaalinta xuduudaha ee Maraykanka oo ka shaqaynayay garoonka Dallas International Airport ee ka baxsan Washington DC ayaa magaca Saciid Shariif ka helay warqad rakaab ah. Diyaaradda ayaa ku sii jeeday dalka Turkiga iyadoo xiriir la leh Soomaaliya. Turkiga waa albaabka laga soo galo Soomaaliya iyo Bariga Dhexe, ayuu yidhi shariif hore ee degmada Hennepin Rick Stanek. Ma jirto isu celinta Soomaaliya marka uu halkaas joogo, dhib ma leh waxa ay halkan Maraykanka ka sameeyaan marka la eego eedeymaha dembiyada. Wakiiladu waxaa kale oo ay ka heleen warqadda qabashada ee galka ah ee xafiiska shariif gobolka Minnesota. Waxaa soo baxday in Saciid oo 34 jir ah loo raadinayay shil ku dhacay 24-kii Agoosto uu si ba'an ugu dhaawacmay Idris Yuusuf oo 31 jir ah, waxaana hadda ka badbaaday shilkaasi Idris Yuusuf xaaskiisa Muna Saalix iyo gabadhooda 2 jirka ah ee Sahra. Waan mudannahay jawaabo, marwada marxuumka Muna ayaa u sheetay warbaahinta maalmo uun kadib shilka. Ninkaygu wuxuu ahaa nin cajiib ah, muhiimadiisa koowaad waxay ahayd gabadhiisa, wuxuu ugu yeeri jiray amiiradayda, aad ayuu u jeclaa. Siidaynta kastamka iyo ilaalinta xuduudaha ayaa sheegaysa kadib markii wakiiladu xaqiijiyeen in waaranku shaqaynayo ay Saciid kaga hor yimaadeen albaabka laga baxo, halkaas oo uu ku xaqiijiyey aqoonsigiisa. Saraakiisha ayaa markaa xiray Saciid Shariif oo u gudbiyey booliiska maamulka madaarada Washington. Xirigani waxa uu muujinayaa sida howlgalka gaarka ah ee ilaalinta xuduudaha ee kastamka iyo ilaalinta xuduudaha ay u taageerto shuraakadayada fulinta sharciga iyagoo dhexda u galaya kuwa baxsadka ah ee la raadinayo ee lagu eedeynayo inay ka cararayaan dacwad oogayaasha una soo celiyaan iyaga si ay u wajahaan eedeymaha, ayuu yidhi Casey Durst, agaasimaha howlaha goobta kastamka iyo ilaalinta xuduudaha ee Baltimore. Booliiska Minneapolis ayaa sheegay in cabaarihii 2:25-tii subaxnimo ee Agoosto 24 ay ka jawaabeen warbixin ku saabsan shil baabuur oo ka dhacay waddada 600 ee Franklin Avenue. Waxay heleen Yuusuf oo dhaawac culus qaba. Gaadhi tuhmane ah ayaa dulmaray dariiqyada safarka, wuxuuna ku xidhay gaadhigiisa, ayuu yidhi afhayeenka booliiska Minneapolis John Elder. Markii uu kacay, wuxuu ku dhammeeyey inuu u diro hawada oo uu ku dhaco waddada. Maamulka ayaa hadda rumaysan in Yuusuf iyo Saciid ay ku dagaalameen baar u dhowaa. Dabadeed waxay yidhaahdeen Yuusuf wuxuu ku socday Honda kiro ah oo uu isticmaali jiray Uber markii Saciid uu ku dhuftay gaarigiisa. Wuxuu u adeegsaday gaadhigiisa hub uu ku xaliyo dooda, oday ayaa yidhi. Sida lagu sheegay baadhitaanka meydka, Yuusuf waxa uu u dhintay dhaawac culus oo ka soo gaadhay madaxa. Saaxiib qoys oo doonaya in aan magaciisa la sheegin ayaa sheegay in uu la yaabay waxa dhacay. Weligiis cidna ma uu dhibin, saaxiibkii ayaa yidhi. Mar walba waxa uu ka fikiri jiray ganacsigiisa. Marna ma is oran weligiis inuu geli doono xaaladdaas. Hal mar, Saciid waxa uu lahaa sumcad sare oo dadweyne isaga oo ku biiray siyaasadda dalka Maraykan ee uu ku guuldaraystay kadib markii uu u tartamay kursiga Board Park iyo madadaalada ee Minneapolis 2013-kii. Balse shilka kadib, boolisku waxay sheegeen in Saciid uu ka baxsaday Minnesota. Eedaysanuhu wuxuu isku dayay inuu ka baxsado gobolka, Elder ayaa sharaxay. Wuxuu ka soo cararay gobolka. Waanu ka warhaynay arrintan, waxaana xiriir degdeg ah la sameynay ciidamada ilaalada xuduudaha. Elder wuxuu intaas ku daray in baarayaasha Minneapolis ay ku wargeliyeen saraakiisha kastamka dhammaan afarta dhinac ee Maraykanka.
4 maalmood kadib shilka, magaca Saciid ayaa ka soo baxay kaydka xogta fulinta sharciga oo loo yaqaan Xarunta Macluumaadka Dembiyada Qaranka ama Shirweynaha Qaran ee Jinsiyadda iyo Socdaalka. Digniintaas ayaa keentay in la xiro Saciid, sida ay booliisku sheegeen. Stanek waxa uu sheegay in ay naadir tahay in tuhmanuhu u safro meel ka baxsan Minnesota si uu isugu dayo inuu waddan kale u dhoofo. Wuxuu intaas ku daray in iskaashiga ka dhexeeya hay'adaha booliiska iyo wakhtiga ay ahaayeen arrimo muhiim u ah qabashada Saciid. Saciid wuxuu hadda ku xiran yahay xabsiga gobolka Virginia. Si rasmi ah looma soo oogin. Maamulka maxalliga ah ayaa hadda haysta amar ah in dib loogu soo celiyo Minnesota, laakiin booliisku ma muujinayaan inta ay hawshaas qaadan doonto. Oday Soomaali ah ayaa sheegay in xogta dadweynuhu ay qayb weyn ka qaadatay baaritaanka. Tani waxay ahayd kiis ay dadku daryeelayeen oo ku filan inay u istaagaan oo ay bixiyaan macluumaadka. Sidaa darteed, waxaan haynaa shakhsi xabsiga ku jira, ayuu sharaxay. Bulshada iyo qoyska iyo dadka ku sugnaa aagga. Tani waa sida aan u xallin karno dembiyada.
Left behind Yusuf's wife, Muna, and their 2-year-old daughter, Sarah, stunned and grieving.
My husband was an amazing guy. His first priority was his daughter. He used to call her my princess. He loved her so much.
Muna Yusuf, Allah u naxariistay, xaaskiisa si xushmad leh ayay uga gaabsatay inay ka hadasho xariga, marka laga reebo inay tidhi, "Aad ayaan uga mahadcelinayaa in la qabtay." Saciid Shariif oo eedesane lagu eedeeyey inuu dil geystay iyo Idris Yuusuf oo gacanta Saciid ku baxay labadaba waa Somali American.
This is Nightcast. At a time when many communities are divided over the future of policing, we have a story about how the community and police worked together to catch a wanted man who was on the run and almost got out of the country. Idris Yusuf died in a hit and run crash early last week in Minneapolis. Today, we learned the man police believe was driving is in custody. U.S. Customs and Border Protection picked him up at Washington Dulles International Airport, more than 1,000 miles away from the crash, just before getting on a flight overseas. Richard Reeves shows us what could have happened if he'd made it on that flight and how rare these types of cases actually are.
It was a violent, grinding hit and run that took the life of 31-year-old Idris Yusuf. Now, nearly 2 weeks later, authorities have a suspect, 34-year-old Zahid Sharif May, in custody in a Loudoun County, Virginia jail.
He used his vehicle as a weapon by which to settle up on this argument.
Police say Yusuf was walking on Franklin Avenue toward this rented Hyundai he used as an Uber. They say when he was hit, the impact pinned Yusuf against his car, then launched him into the street. He died the next night.
We deserve answers.
Left behind Yusuf's wife, Muna, and their 2-year-old daughter, Sarah, stunned and grieving.
My husband was an amazing guy. His first priority was his daughter. He used to call her my princess. He loved her so much.
Investigators now believe Yusuf and May got into a fight in a bar nearby. A family friend of Yusuf, who wants to remain anonymous, says he's surprised. He never bothered with anybody, he says. He always minded his own business. He would never get into that situation. At one point, the suspect, May, had a higher public profile, even unsuccessfully running for a Minneapolis Park and Recreation Board seat in 2013.
Minneapolis Park Board Commissioner.
Police recently said that at some point May fled from the metro area. But then 4 days after the crash, his name popped up in a national law enforcement database, the National Crime Information Center, or NCIC for short. Agents arrested May outside Washington, D.C.
He was arrested by the Border Patrol at the Dulles Airport as he attempted to board a plane to go to Turkey and then on to Somalia.
Former Hennepin County Sheriff Rich Stanek says May appeared to know what he was doing.
And Turkey's the gateway into Somalia and the Middle East, and there is no extradition from Somalia. So once he's there, he's there. It doesn't matter what they do back here in the U.S. in terms of criminal charges.
Stanek says it's rare for a suspect to travel outside Minnesota to attempt a getaway to another country. That cooperation between police agencies and timing were critical factors in capturing May.
As soon as they had the name of a suspect or a person of interest, To put that into NCIC so that if he would try to leave the country, that he would be stopped and proper authorities back here in Minnesota would be notified.
Now, May is now in custody in Loudoun County, Virginia, facing a charge of criminal vehicular homicide, but he has not been formally charged. Local authorities now have a warrant to extradite him back to Minnesota. Police aren't saying how long that process will take. Now, a family friend of Yusuf's telling us, quote, "We are very happy. This is a little bit of closure."
You know, Rich, despite what we hear in Minneapolis about the community being upset with the police department, this is an example of Minneapolis police tell us they couldn't have done this without the support of the community and the help.
Absolutely. They say they had a lot of input from community members, from family members, people who knew the people involved here.
Okay, Rich Reeve, thanks so much.